Nabiyullaahi Muuse markuu cararay uu Fircoon iyo qoomkiisii ka cararee Madyan tegey, waddan ma aqoonin, dadna ma aqoonin, dalna ma aqoonin. Nin soo talagalay oo safar u soo sahay qaatay ma ahayne, nin isagoo magaalada jooga waa lagu qaban rayaayoo waa lagu dilayaa la yidhi, oo halkii uu taagnaa horay u dhaqaaqay buu ahaa oo naftiisa la baxsanayay. Magaalo ceelkii biyaha uu ka soo duldhacay ee yimid, markii gabdhihii uu waraabiyey, kadibna gurigii aabbahood ay tageen ee halkii lagu martigeliyey, duqaa waayeelka ahaa nin mu'minu ahaa wanaagsan, gabdho mu'minaada wanaagsanna wuu dhalay. Isagu ciidan buu u baahnaa. Gabdhahanina culayskan xoolahan la kaxaynayo ee ceelka la geynayo, raggu isku caydhsanayo, nin walba muruqiisa iyo xooggiisa isticmaalayo. Aabbahood wiil ma dhalin ama wiil awoodle iyo tabarle uma joogin. Waxay ku qasbanaayeen inay maalin walba dadka ugu dambeeya noqdaan. Reerku ciidan buu u baahnaa, laakiin qof kastoo ciidanahi waan baahnahay bakhtiga looma cunaa la yidhi. Gabadha aabbaheed la talisay wakhtigii koobnaa ee Muuse adhiga u waraabinayey iyo intii yaraydee ay guriga u soo socdeen ee intii yaraydee hadalku joogay guriga la joogay bay Muuse akhriday. Akhris bay ku samaysay laba tilmaamood oo ku habboon in hawl iyo shaqada isaga loo dhiiba uga soo baxday. Aabbaheed bay tala siisay. Muuse ma maqlay mise ma maqlaynin, aayaddu ma sheegin. Waxay ku tidhi: yaa abati istaajirhu inna khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabba, waxay tidhi, ninkan noo shaqaale, ninkan isna waa socoto oo shaquu u baahan yahay, annaguna cid shaqo qabataan u baahanna. Laba arrimood baan u baahnayn: qof xoog lahoo shaqadanna qaban kara, waxna iska celin kara. Ninkani waa yahay, waa nin xoog badan. Qof aamin ah ama xoolaha iyo shaqadana lagu aamini karo, hadduu reerkii shaqaala u noqdana wixii kalee baylaha lagu aamini karana waa yahay. Qof aan tabar lahaynna shaqo kuuma qaban karo. Qof tuugoon aamin ahaynna isagaabaad xoolihii uu ka shaqayn lahaa aadan ku aaminaynin. Ninkan waxaa iiga muuqata nin xoog naloo shaqadii qaban kara, aaminna oo lagu hadlayn karee, ninka noo shaqaalay bay tiri. Yaa abati istaajirhu inna khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Laba arrimood baa laga faa'iiday taladii gabadhaas wakhtigii koobnaa, garashadii iyo caqligii iyo taladii wanaagsanayd, in reerkii horta ku ciilbaxo 10 sano, 10 sanooo soo socotaay, in gabdhihii ay ka nastaan hawshii, culayskii, raggii iscaydhsigoodii, oo hawshii iyo xoolihii iyo waraabinto iyo xooggii reerka lagaga seexdo. Taa waa laga faa'iiday. Waxaa kaloo laga faa'iiday, Ilaahay baa qaybka ogaaye, in reerkii uu nabi la xidhiido. Muuse inuu nabi noqon doono isagu markaa ma oga, reerkanna inay nabi noqon doono cidi ma oga, laakiin taladii wanaagsaneed waxay horseeday Ilaahay inuu Muuse reerkii la xidhiido, reerkii ka mid noqdo, reerkii ay noqdaan iyagoo mu'miniin ahaa reer risaalo iyo nubuwo iyo waxyi Ilaahay xidid iyo raxim iyo qaraabo la noqda. Waxay ahayd taladii labaad, midhihii wanaagsanaa ee labaad ee Nabi Muuse laga dhaxlay, iyo taladii gabadhaasi ay tiri ina khayra man istaajarta alqawiyu lamin. Somalida waxay yidhahdaan qofaad saacad ku baran weyday sanad kuma baratid, laakiin yaa qofka baran kara oo garan kara? Qofkii garashadeeda iyo garaadkeeda iyo caqligeeda leh. Talada wax ku oolkaana waxaa bixin kara qofkii garashadeeda iyo caqliga iyo garaadkeeda leh. Gabadhaasi waxay bixisay laba arrimood qofkaad shaqo u dhiibaysa ka eg: qof shaqadan awooddeeda leh inuu yahay, qof shaqada ammaanadeeda lehna waa inuu yahay. Haddaad gurigii gabar shaqaysato keensato, way xoog badan tahay, laakiin ku kala gaabisoo ku wada xaddo, miyaad faa'iiday soo khasaartay? Haddii dukaankii iyo shaqadii iyo xoolihii loo dhiibo nin xoog badan laakiin farihiisa kala xadaya, Oo musuq maasuq iyo wax isdaamar iska sheekaynaya, ka shaqaynaya oo beliya baas iyo tuugo soo hoggaaminaya, wuxuun kugu noqon tuugo kula taalla. Tabtaada ma weyda, maalin aad dagan tahay ku waayi maayo oo labadii isugu kaa dhufto.